Qofka liita haddii uu xaq sheego, maamuus ayuu yeeshaa, oo xaqu cidda tidhaahda awood ayuu siiyaa. Xaquna waa nin sheegaya nin qaata. Qofka maamuuska leh haddii uu xumaan iyo baadil ka faalloodo, wuu buruud jabaa, oo xaqdarradu ciddii ku qanacda qaw iyo jar ayay ka ridaa, indhaha dadkana wuu la yaraadaa. Weligaa hadalka ku wax qaado, se higilka iyo qaabka qofka ha ku wax qaadan. Weligaa fikradaha rogrog oo ka faallood, se qofka ha falanqayn inuu u qalmo taladaas inuu ku siiyo iyo in kale. Waa dad umaankoodu liita kuwa odhaah kastaba sida shakhsigaa u qaadanaya. Fikrad kastoo qofka u sheegaya aanu cajabinna duudsiyaya ee daadxoorta ku daraya. Waa dad maamuus leh kuwa xaqa u hoganaya ciddii doontaaba ha u sheegtee. Bal u fiirsa mudanihii ifka iyo maamuuslihii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maalintii Beder meeshii uu u tuhmayey xeeladda dagaal inay ku habboon tahay degay, ciidankana meeshii la mudnaatay faray inay rarkooda dhigtaan. Kadibna uu weydiiyey Xabaab ibnu Mundir, ma meel uu Ilaahay ku faray inaad degto ayaa halkani, mise waa xeelad dagaal oo tashiyo aragtiya ka furan yihiin, Rasuul Allow? Waxa uu ku warceliyey nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maya ee waa xeelad dagaal oo ay tashiga iyo aragtiduba ka furan yihiin. Xabaab waxa uu soo jeediyey markaa in aanay goobtani ahayn meel dagaal lagu gacan sarrayn karo, ee ay isaga la habboon tahay inay ceelasha Beder shishada ka maraan oo ay cadowga ka xigtaystaan biyahooda, sidaasna ay muslimiintu biyaha gacanta ugu dhigaan oo ay uga cabbaan, gaaladiina ay dhanka biyaha uga xigtaystaan oo ay u haraadiyaan. Taladiisi ayuu qaatay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu qaatay taladaas isagoo ah nebigii waxyiga xambaarsanaa ee warka samadu ku furnaa. Waxa uu qaatay taladaas isagoo ah nebigii tujiyey nebiyada habeenkii dheelmitaanka. Waxa uu qaatay taladaas isagoo ah nebigii kor u fantay ee kor u fuulay samada toddobaad habeenka dheelminta. Haddii aad ballan qaaddo oofi, ma garan kartid ciddaas aad ballanka u qaaday riyooyinka ay ku dhisanayaan iyagoo ballankaagaas ku salaynaya. Laga yaabaa ballan aan danayn sidaas ahba kugu hayni inuu galaafan karo qof dhan noloshiisa. Gabadha aad u ballan qaaday guurku uma noolaanayso sidii deganeed ee ay u nooleed ballankaagaas hortii. Ninka baagamudaha ah ee aad shaqada u ballan qaaday, shaqala'aantiisi uguma sii jiri karo siduu hore ugu uurkasamaa. Hoojinta iyo ballanka baxu aad ayay u xanuun badan yihiin. Dadku ballamaha ayay ku dhistaan riyooyin dhan. Markay riyooyinkaas midkood duntana, noloshooda qayb dhan ayaa dunta. Ballanfuryada liidashadeeda waxaa kugu filan inay ka mid tahay astaamaha munaafaqa. Qofka ballanfuryada yaqaana waxuu leeyahay qayb munaafiqnimo ah oo ilaa uu falkaas xun iska daayana aan ka tirmayn. Qofka marka uu kula joogo dadka kale maamuuskooda duudsiya, maalin ayuunbuu adigana dadyow kale agtooda kugu duudsiyaya oo maqaamkaaga ku yeesaya. Qofka dadka kale sharafkooda ka dhigta jaranjaro uu adiga kuu soo raaco ee kaaga warsheekooda, maalin ayuunbuu adigana kaa dhiganaya sallaan uu dad kale iskaga dhaadhiciyo oo uu maamuuskaaga ku dangaadhaya. Dadka jaadkaas ahi waa mindi dhul taalla oo ku dhuumanaysa. Kala tilmaamista dadka qaarna la duudsiyo darna dayaxa la dulmariyaana waa quudkooda ay u qamaamaan ee hamuungaroyada u leeyihiin. Dadka maamuusleyda dhabta ahi uma baahna inay dadka kale iyaga ka liitaan si ay iyaga dayaxooda u muuqdo oo daruuraha u kormaro. Noqo qof sharaftiisa ku dhaata oo aan qof qadarin mudan agtiisa lagu yasin, isagoo maqanna aan lagu dhaleecaynin. Dadka maamuuska leh way qiraan oo way garanayaan maamuuska cadowgooda sida ay u garanayaan maqaamka saaxiibadood. Intani waa gabal iyo qayb yar oo ka mid ah casharada iyo xikmadaha dhex eegaaga buugga Casariye. Haddii loo baahdana muuqaalo dheeraad ayaynu kasoo samaynayna. Wasalaamu calaykum.